Waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa haddaa aragtiin, ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisana qofkaas hawada ka bixinaan dhehayna aniga. Waa taasaa, soo ma jeedid? Apple Store ku jirta, Apple Store.
AJ wuxuu hawada ka saaray janaallo waaweyn oo barta TikToka ah. Bartii TikToka ee Daahir Calasow hawada ayuu ka saaray AJ. AJ tallaabada uu qaaday, Xildhibaan Maxamed Xasan Idris ayaa ka hadlay oo sheegay in tani ay caddaynayso in ninkan hooyadii uu ka cararayo, qofkii dhaha hooyada u tagna uu janaalkiisa hawada ka saarayo TikToka. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa qoraalka uu qoray xildhibaanka iyo qaabka loo xiri karo TikTok marka la joogo. Soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, waxaan ku xusuusinayaa salaada in ay tahay wadada keliya ee adiga Ilaahay subxaana watacaala iska keen xiraysa. Ilaahayna aad ka baqdo, salaada aad tukato. Rag iyo dumarba waxaad tahay waa muhiim inaad salaada tukato, qofka ku ag joogana aad ku baraarujiso. AJ Family, Xasan Farey, waad aragteen daawadayaal, wuxuu qaaday tallaabo culus. Wuxuu hawada ka saaray janaalkii uu lahaa Daahir Cabdulla Calasow. Maxamed Channel ayuu hawada ka saaray iyo janaalo kaleoo waaweyn oo inta badan arrintiisa looga hadlayay. AJ wuxuu horey ugu hanjabay YouTube-ka iyo TikTok-gaba inuu hawada ka saarayo meelaha isaga looga hadlay. YouTube-kana 4 saacadood ay u jiraan meesha ay degan yihiin, TikTok-gana uusan aadi dooninba shirkad ee isaga hawada uu ka saari doono. Maxkamaddii Daahir Calasow wax ka badan 48 saac ayay hawada ka maqan tahay. Daahir Calasow wax war ah uu soo saaray arrintan ma jirto. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u sheegay app cusub inuu u guuray oo Maraykanka ah oo live haddii aad ka soo gasho lacag aad samaynayso, inkastoo appkaasi sida uu sheegay uusan ahayn oo appkaasi 2020-kii uu soo baxay. Clip ayaa la cliber wax saasa la lahaa. Marka daawadayaal, waa uu hanjabay mar kale, muuqaal ayuu iska soo duubay. Wuxuu sheegay AJ wax kasta oo dhaca in isaga intuu soo fadhiisto uusan dhihi doonin channel hebel ayaan hawada ka saaray, laakiin uu sheegi doono, laakiin wuxuu sheegi doonaa oo keliya inuu tallaabo qaadayo, channelkii hawada ka baxana isagu uusan shaqo ku lahayn. Daawadayaal, sida muuqata marka wuu aamusan yahay, silent killer ayuu noqday Xasan Farey. Ninkii ahaa AJ howshiis ayuu wataa. Maxamed Channel ayaa hadlay oo waraysi bixiyey. Wuxuu sheegay inuusan garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan. Maxamed Channel, haddii aad xusuusato, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu baaqay AJ inuu dib isugu laabto, islamarkaana hooyadiisa uu qanciyo, laakiin AJ arrintan uu ka dhaga adeegay, wuxuuna u arkay mid isaga lagu ihaanaysanayo. AJ, daawadayaal, sida muuqata dad badan oo yaqaanana ay sheegeen, waa nin aad iyo aad u dhibsanaya hooyada raaligeli ama hooyada haddii aysan ahayn hooyadan Soomaaliyeed qanci. Channel Daahir Calasow in hawada laga saaro wax yar ma aha, wax yar maaha. Qoraalada loo soo qoray TikTok ay soo qoreenna waxay tahay in gebi ahaanba la mamnuucay channelkan. Ninkan wuxuu adeegsaday copyright-ka sawirkiisa, inuu xaq u leeyahay in sawirkiisa meesha laga saaro, muuqaalada isaga looga hadlayo, sawirada meesha lasoo dhigay in laga saaro ayuu ku qabsaday Daahir Calasow iyo Maxamed Channel iyo ragga kale. Haddaba arrintiisa waxaa si adag uga hadlay Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay qoraalkan: "Ninkii Xasan Farey ahaa waxaa la ii sheegay inuu dadkii TikTok qaarkood ka xiray akoonkii, isagoo ku dacweeyey image rights. Taas waxayba caddeen usii noqonaysaa inuu isagu yahay qofka hooyo Faadumo sheegatay, laakiin caasuwaalideen bareeray," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaankan. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, warbixintiisa horaad u daawateen. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Walaashiisa isaga ka yar.
Waxaa qaba Xasan Farey walaalkiis ka weyn ama AJ walaalkiisa ka weyn ayaa qaba. Xildhibaankan wuu daba taagan yahay ninkan, wuxuuna sheegay inuusan ka hari doonin wax kasta oo dhaca ilaa iyo AJ uu ogolaado in hooyo Faadumo ay tahay hooyadiisa. AJ weli wuxuu ku hanjabayaa janaalo badan oo TikTok ah oo isaga looga hadlay inuu hawada ka saari doono. Daahir Calasow akoon cusub ayuu u guuray oo maxkamadiisii iyo barnaamijkiisii u rartay, isaga oo sheegay clipkan ama appkan cusub ee Clipper inuu yahay, aan filayo magaciisa haddaanan qaldaneyn, oo Maraykan laga isticmaalo, 11 daqiiqo uu ku jiray, 300 iyo dhowr dollar uu ka sameeyey, islamarkaana shuruuddu ay tahay in 3000 oo follow aad haysato, 3000na ay ku daawato, siduu hadalka u dhigay Daahir Calasow. Marka waxaa muuqata in channelkaas uu ka quustay. AJ iyo Daahirna dagaalkooda hadda uu bilow yahay. Daahir Calasow qofay isqabteen oo social media ku jira oo ka adkaaday waa yaryahay. Garyaqaan oo kale wuu ka adkaaday, CK oo kale aad bay isku qabteen, rag badan ayay isqabteen. Daahir Calasow Garyaqaan ayaa ka taagan dadka isqabteen oo bannaankaas ka istaagay oo la dagaalama. Marka daawadayaal, il gaar ayaa lagu hayaa Daahir Calasow iyo jawaabta uu bixin doono, laakiin waa hubaal AJ ayaa hawada ka saaray Maxamed Channel iyo Daahir Calasow channeladoodii TikToka, islamarkaana muujinaya in awooddiisa uu adeegsaday, isagoo horey u yidhi: "TikTok cid aan ugu tegaya ma laha, aniga ayaa shaqadeyda ka qabsanaya." Haddaba ninkan isaga oo hanjabaya, bal waa kan, ila daawo muuqaalkiisa ninkan ah AJ.
Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa haddaa aragtiin, ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisano qofkaas hawada ka bixinaan dhehayna aniga. Waa taasaa, soo ma jeedid? Apple Store ku jirta, Apple Store. Gabar haddii gacalkaa galaayo, hagaabanaate, hagaduudanaate, akoona u soo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan u soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga, cirkaan u dirayaa. Taasaan ku dhameeya aniga taas adoo oynaa leen ku tusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabar maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyaan ku dhaha, wallahi kabtaniga ma aha gabar miskiina walaashay inaa aniga loolan la galo waa kax aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo, warningkaas qaado. Weliba waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin, nin qabiil mihi ani.
Haddadan waxay tahay wax Soomaali la yiraahdo iyo waxaas ma aqaani bani. Waxaan aqaanaa keli dad qof fiican inay qofka fiican aan saaxiib la ahay, qofka xunna aan saaxiib la ahayn. Intaas sheekadii ciyaal xamra, ciyaal xamra ahaa iyo sheekadaas isku dhamaatay. Mafaad saacaddan wax laga bilaabo ciyaal Puntland ahay. Marka Aisha waa ku salaam, abaayadiis gabdhaha dhan islaamay waa ku salaamay. Maxaa kale?
What? What are you doing?
Sagal waa ku salaam, abaayadiis gabdhaha. Maanta ani ayada meel aadaynaa, magaalada aan soconnaa, magaalada aan soconnaa, waa soo baashaal.